Maantay oo 14-ka bisha Juuna oo Cabdiraxmaan Ciro uu joogo dhulka gumaystaha oo la soo dhaweynayo, magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey ciidamo Gaana ka yimid, dalka Gaana ka yimid, oo boolis ah oo ay wata oo la doonaya ammaanka Soomaaliya inay sugaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waynu ku eegi doono safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey gudaha dhulka la haysto, khudbaddii maanta uu jeediyey iyo meelaha ay taabanaysay, ujeedooyin kala duwan oo safarkan uu xambaarsan yahay iyo kaarar lagu xoqday oo uusan markaa waxba ka ogeyn isaga iyo kuwa daba yaacaya ayaan rabaa muuqaalka inaan ku dul istaagno. Doorka sidoo kale ay ku leedahay Villa Soomaaliya arrintan iyo maanta meesha ay Villa Soomaaliya taagan tahay baan doonayaa sidoo kale muuqaalkan inaynu wax yar bal dul istaagno. Soo dhawaada, muuqaalkana laygareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu safar ku tegey gudaha dhulka la haysto ee Israel ay xooga ku haysato, halkaas oo lagu soo dhoweeyey oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaas ee fadhiidka ah ee awoodda waddankaasba aan isagu gacantaba aysan ugu jirin iyo go'aamadeeda. Waxaa la yaab leh oo safarkan dhinac socday oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed ku qorantay qof siyaasi sheeganaya oo Soomaaliyeed inuu tago isagoo xitaa aqalkii baarlamaanka aan hortegin, in la geeyo qabri madaxweynihii ugu horreeyey ee xasuuqa iyo dhibaatada iyo barakaca maanta dhacaya qabrigiisa ayaa Cabdiraxmaan Ciro meelaha kow uu tegayay ka mid ah. Waxaa kaloo sidoo kale la geeyey madxafka caanka ah ee ay leeyihiin ee ay ku xusaan dadkii looga laayay waddamadan Yurubiyaanka. Waxaa halkaa ka dhacday baroor diiq iyo in markaa uu u muujinayay in waxa dhacay ay ahaayeen wax bini aadantinimada ee xadka ka baxsan, dadkaana ka dhan ah. Ereyadii uu ku dhawaaqayay qaarkoodna waxaa ka mid ahaa: "Ha noolaato, ha noolaato koofiyad gaabto." Waxaa la yaab ah in uusan Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa markaa garab ordaya aysan ka damqanaynin 72,000 oo shahiid oo Gaza ku shahiiday iyo sidoo kale 200 in ka badan oo kun oo iyaguna dhaawacyo iyo dhibaatooyin la ildaran, kuwaas oo nimankan hadda uu u baroor diiqayo ama uu la baroor diiqayo ay dhibaatada ay iyagu geysteen. Damiirkii ayaa lumay. Waxyaalaha marka la yaab kalaa waxay yihiin in Ciro lagu xoqday kaarka ah inuu noqdo hogaamiyeyaasha daacadda u ah nimanka koofiyad gaabta ah ee xitaa booqanaya qabuuraha inta uusan saxiixin heshiisyadii waaweynaa oo laga rabay, inta uusan saxiixin ama uusan furin safaaradda ayaa horta waxaa la yidhi number one waxaad tagtaa oo aad ka qayb gashaa baroor diiqdan iyo qabriga markaa madaxweynihii dalkan ugu sarreeyey ama ninkii soo bilaabay gumaystahan maantay halkan cartamaya ee waxa uu samaynayo aad u jeedaan. Cabdiraxmaan Ciro khudbad ayuu jeediyey, khudbaddaas oo uu kaga hadlayey sida uu ugu faraxsan yahay, sida uu ula dhacsan yahay maantay inuu hor taagan yahay madaxweynahan fadhiidka ah. Macnaha wuxuu ka hormariyey xiriirka ay wada samaysteen maamulka Somaliland iyo Israel inay kalaba macno weyn tahay inuu maantay soo hor istaago, yacni ninkan malcuunka ah oo fadhiidka ah oo xitaa aanan awood lahayn, xitaa aanan awood shakhsiyadeed lahayn, aan awood siyaasadeed lahayn, magac u yaal waaye. Isaga iyo madaxweynaha Falastiin ee Maxamuud Cabbaas la yidhahdo waxba kuma kala duwanaa, waa magac u yaallo. Macnaha markay noqoto awood, magac u yaal buu ka dhigan yahay. Waddankan waxaa maamula oo awooddiisu ay ka shaqaysaa oo intaa waxa weye wuxuu rabaa samaynaya waa Netanyahu. Ninkan odaygaa marka waa iska maqaarsaar, waa loo diray, wuu soo dhaweeyey. Marka wuxuu ku faraxsan yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu isaga hortaagan yahay. Waa qodob halkaa ii qabo. Cabdiraxmaan Ciro waxyaalaha la yaab kale ee beenta uu sheegay waxaa ka mid ahaa 6 milyan oo reer Somaliland ah oo muslimiin ah inay Israa'iil u heelanaayeen, salaana usoo dirayeen. Laakiin arrintaasi waa arrin beena oo aysan waxba ka jirin. Dadka reer Somaliland ma wada taageersana waxaan, mana u soo dirin salaan iyo hambalyo gumaystaha, sababtoo ah inta ogol waxaa ka badan inta diidan. Xitaa dadka ogol 2 milyan xitaa laguma tilmaami kara saa anugu aaminsanahay. Dadka waxaan ogol waa yar yihiin. Dadka reer Somaliland badankoodu ama saddex meelood laba meelood waxaa la oran karaa arrintan way diidan yihiin, laakiin maamulka iyo xoogaa yar oo ka agdhow oo aan naf lahayn ayaa arrintan ogol, sida anigu aan aaminsanahay oo ay ra'yigayla tahay iyo intaan ka arkay dadka reer Somaliland oo badankoodu arrintan dhahaya: "Ilaahayo, waxaan ka nahay beri ee makhraati nooga ahaw nimankaa iyo waxay wadaan iyo shartooda iyo xumaantooda. Ilaahu beri baan ka nahay, raalli kama nihine, makhraati ka ahaw," ayay lahay. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay la dhacsan yihiin xiriirka ay la sameeyeen Israel iyo sidoo kale in ay ku faraxsan yihiin ugana mahadcelinayaan xiriirka ama diblomaasiyadda iyo waxa uu ku sheegay ictiraafka iyo arrimaha la siiyey inuu ku faraxsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro arrintaas ha ku farxo, maba uga xumi, laakiin arrintan waxaa muuqata oo 100% aanan la iska indhitiri karin. Waxaa la yidhi meeshaa nin ka qaadatid nin baad uga tagtaa. Villa Soomaaliya waa usoo laaban doonaa. Ee waxa Cabdiraxmaan Ciro maantay uu garab taagan yahay ee dulmiga ah, ee xumaanta ah, ee waxa weeye ku tacadiga ah, wuxuu dulmi ka galay reer Falastiin nimankii la oran jiray. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro maantay uu qalinka ku duugayaa oo uu furayaa safaarad, safaaraddaas oo laga furayo magaalada barakaysan ee Qudus, taas oo ka dhigan in aqoonsi buuxa uu maanta Cabdiraxmaan Ciro u siiyey nimankaas dhulka ay xoogga ku haystaan. Wuxuu sheegay inay Israa'iil tahay waddankii ugu horreeyey oo albaabka ka furay 35 sano oo ay adduunka u gacan haadinayeen, waddankii koowaad inuu Israa'iil yahay. Marka uu hadlayo, suu u jaraynayo, suu u faraxsan yahay, waxaa moodaa in albaabadii jannada ee Fardowsatul Aclaa laga furay, laakiin taa beddelkeeda waxaa xaqiiqo ah in Cabdiraxmaan Ciro laga furay albaabadii jaxiima. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in arrintan uu aad ugu faraxsan yahay, in uu dadkii reer Israa'iil u rajaynayo nabad iyo nolol wanaagsan iyo inay adduunka ugu sarreeyaan uguna wanaagsanaadaan. Arrintaana duco iyo wax kasta uu isugu daray, uuna ku qanacsan yahay nimankan hadda siday wax u wadaan, xasuuqa ay wadaan, dhibaatooyinka ay wadaan, balaayada iyo hoogga iyo ba'a ay markaa ay wadaan, tan oo ah dulmiga ay wadaan, in si cad uu Cabdiraxmaan uu u garab taagan yahay. Intaa kadib Villa Soomaaliya, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhaweyd buu hadlay. Wuxuu yidhi ama uu u arkayay ictiraafka Somaliland maruu ka hadlayay waxaan waxba ka jirin oo maalayacni wax aan waxba ka soconayn oo macnaha aan jirinba buu u arkay, halka Israel ay Somaliland ula macaamilayso yani ka dowlad caadi ah, yani ka dowlad caadi inay say ula macaamilayso, iyadoo kaararkay rabta ha ku xoqato, meeshay rabta ha geyso, qabuuraha ha geyso, madaxafyadooda ha ka borordiiqo, macnaha ka dowlah buu ula macaamilaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu arkaa wax iska filin filin ah. Waxaa is haysta isaga iyo Shariifka iyo Cali Khayre iyo ninkii loolan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maantay oo 14-ka bisha Juuna oo Cabdiraxmaan Ciro uu joogo dhulka gumaystaha oo la soo dhaweynayo, magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey ciidamo Gaana ka yimid, dalka Gaana ka yimid, oo boolis ah oo ay wata oo la doonaya ammaanka Soomaaliya inay sugaan. Waa kuwan, rumaysa ama rumaysan, yacni waa wax runtii aad u falxun. Hadda ka hor baa Cabdiraxmaan Ciro maruu Switzerland yimid oo uu ka hadlayay arrimaha ictiraafka iyo waxa ay adduunka ka raadinayaan, buu Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay macnaha dowlad fadhiida oo yacni macno beeshay oo adduunyaduna ku daashay. Macnaha adduunyadu waa ku xiiqday buu, laakiin waxaan nahay annagu dad horey u socdo, dimuqraadiya oo isdoorta oo doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Waa siduu isagu sheegtay, macnaha arrintaasu sheegay mugta. Marka hadda Soomaaliya u fiirisid sida la isku haysto, la isugu dhegan yahay, doorasho la'aantu ay uga jirto, khilaafku uga jiro, yacni qolo waxa weeye mucaaradkii ka mid ah oo dowlad sheeganaysa iyaguna dee awood la soo baxaya. Marka waxyaalaha fiirisid runtii waxaa mararka qaar is oranaysaa nimankan ma u garabtaa, ha iskaba baxaan. Haddana waxaan damiirkaaga ku siinayn oo dadnimadaadu aysan ogolayn oo islaamnimadaadu aysan ogolayn waxay tahay dulmiga nimankan in lagu garab istaago. Dee waxaasi ma soconaya. Nimankan dulmi bay wadaan, dhulboob bay wadaan, dad bay xasuuq ku wadaan.
Haddaynu nidhaahno marka ha lagaaga dhawaado oo godka ay ku jiraan ha laga soo saaro, waxay noqonaysaa inaan dulmiga garab istaagnay. Reer Somaliland hadday qolo aan yacni kuwaan ahayn xitaa xiriir la samaysan lahaayeen, mustawaha ay maanta Muqdisho taagan tahayna ay taagnaan lahayd, wallahi waxaan oran lahaa la samaystaan, horey ha u socdaan. Laakiin meesha ay maanta galeen baa waxay tahay midaan loogu hiilin karin, waayo waa dulmi cad. Dhulkii barakaysnaa ee muslimiinta oo la bilaqaysanayo ayay garab ordayaan oo iyagu qalin ku duugayaan oo saxiixayaan. Marka taasaan ku garab istaagi lahay mooye, waxaan oran lahaa nimankaani horey u socdaan dhihi lahaa. Marka la fiiriyo yacni nidaam xumada ka jirta Xamar, Villa Soomaaliya, madaxweyne waxa uu samaynayo xilkiisu u dhammaaday, mucaaradkii oo iyaguna aan ka roonayn oo iyaguna waxa weeye waxa ay samaynayaan uu damiirkaagu diidayo, inta qorya soo qaata yacni magaalada qallalaasi gelinaya. Arrimaha noocaasa ee la yaabka leh ee murugada leh ayaa iminka cusub kana cusub gudaha Soomaaliya. Adigu muwaadin, sidee baad u aragtaa Villa Soomaaliya ee waxa maanta ay samaynayso iyo kaalinta ay arrintan ku leedahay oo iska cadba? Anugu sidaan aaminsanahay, kaalinta ay Villa Soomaaliya ku leedahay in Somaliland ay halkaa gasho oo halkaa ay gaarto waa mid iska cad oo uusan shaki ku jirin. 100% waa arrin uusan shaki ku jirin, sababtoo ah dayac baa jira. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu xitaa kursigiisa uu door bidayay inuu Muuse Biixi ku fariisiiyo, caasimaddan uu Hargeysa ka dhigo, si maamulkaas gooni goosadka loo soo celiyo oo loo raaligeliyo, waxaana meesha loo iloobo Soomaaliya u midowdo. Waxay gaartay heer uusan xiriirku gaarin weligiis, sida ay ka maqraati kacayaan. Xitaa Muuse Biixi baa ka marakacay, xitaa Dub baa ka markhaati kacayay, waxaa dadka o dhan baa ka marakacayay heerka uu xiriirku waagaas gaaray, in macnaha uu ogolaa ninkaani inuu xitaa xilkiisa ku waayo oo uu shacab iska noqdo si waddanku uu badbaado. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa arrintanba wax iska dhalanteeda. Maanta darada wuxuu lahaa waxaas wax jira maahan, cidna ma aqoonsanayso. Laakiin Cirro waka maanta waxa weeye lasoo dhaweynayo ee lala macaamilayo. Marka run ahaantii waa arrin aad iyo aad u murugo leh. Bal adiguna aragtidaada sidaad u aragtid qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan sii sheekeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.